Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, akhyaarteeda qaayaha, qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Kaabaha Aqoonta. Barnaamijkan oo toddobaadlo ah, si toosna aad uga daawataan shaashada telefishinka Somali News TV. Barnaamijkan ayaa ah midaan aalaaba ku lafagurno aqoonta noocyadeeda kala duwan, anaga oo jecel markastaba inaanu hortiina keeni doono toddobaadba toddobaadka ka dambeeya qofka aanu ku tuhmayno aqoon, weliba anagoo doonayna inaan xooga saarno dhalinyarta hal abuurkaa sida abwaanada, qorayaasha. Sidoo kale waxaa aad daawo doontaan hortiina keeni doonaa goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo macalimiinta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa Sadiiq Jaamac Ibraahim, agaasimaha Akaademiyadda Horumarinta Afka, Suugaanta iyo Cilmi Baarista ee Gaariye. Sadiiq, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin Somali News TV, waana ku dhowey barnaamijka, waan idin soo dhaweynaynaa inaad nagu soo booqataan xarunta Hargeysa ee Akademiyadda Gaariye. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsan tahay, Sadiiq. Waxaan kaweydiinayaa xilligii la aasaasay akaademiyadda, bal aniga iyo dhammaan caawa daawadayaasha ku wada daawanaya oo intooda badan aanay garanahayn, bal faahfaahin naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akademiyadda Horumarinta Cilmi Baadhista Afka iyo Suugaanta ee Gaariye waxaa la aasaasay 2012-kii, wax yar un kadib Ilaahay naxariistee markii uu dhintay abwaankii weynaa ee macalinkana ahaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, markaasi oo ay aasaaseen hal abuuro iyo qoraaya iyo suxufiyiin ka fikiray inay sii kobciyaan halkii uu Gaariye ka taagnaa bulshada, in la sameeyo xarun loogu magac daro, bacdeen barnaamijyadii uu qaban jiray oo dhan aanu halka anaguna kasii wadno. Aasaasayaashii xarunta oo hal abuuro kala gedisan abaa iyaguna mar walba xarunta kala jooga oo qabta barnaamijyada ay Gaariye qaban jiray, Ilaahay u naxariistay, intii karaankooda.
Sababtii loo aasaasay maxaa kana maxay?
Sababta loo aasaasay akademiyaddan Gaariye waxay noqonaysaa un maadaama uu Gaariye ahaa, Ilaahay u naxariistee, macalin afka iyo suugaanta, hal abuur la yaqaan oo abwaanna ah uu ahaa. Ujeedada koobaad ee uu hal abuurnimadiisa u dheerayd waxay ahayd inuu arko afka Soomaaliga oo lagu naaloonayo oo bulshadiisu ay qiimeynayso iyo bulshooyinka kaleba. Sababahaan u aasaasnay unbaa ah inaan anaguna aragno intii karaankayaga akademiyaddu inay qabato barnaamijyo ah in la sameeyo howlihii Gaariye uu qaban jiray ee uu ka dhintay, si aanu u sii wadno ayaa waxaan u aasaasnay inaanu qabanno barnaamijyo taya leh oo lagu kobcinayo af Soomaaliga iyo suugaanta, in xuquuqa loo sameeyo dadka suugaanta leh oo dhaxalkoodii loo kala garto cidda aan lahayn iyo cidda leh. Sababahaas iyo ujeedooyin badan oo aanu qornayba waxay ahayd sababtii loo aasaasay akademiyadda.
Waa maxay waxaad qabataan?
Waxaanu qabanaa akademiyad ahaan aanu aasaasanahay, way sal ballaaran tahay. Waxaa ka howlgala akademiyadda lix waaxood baa ka howlgala. Cilmi baadhis baa ugu horeysa, oo haddaynu idhaha cilmi baadhis waa waax sideeda, waa waaxda ugu ballaaran ee wax qabata, ee shaqana qabata akademiyadda. Cilmi baadhis waxay ka samaysaa waxyaabo kala gedisan oo ugu muhiimsan yahay suugaanta iyo dhaqanku. Waxaanu qabanaayoo kale inaanu tababaro u furno halabuurada kale si loo arko halabuuro tayo leh oo ku naaloonaya afkooda. Waxaanu qabanaa qorayaada laftigooda, waxaan u qabanaa tababaro iyaguna ay ku baranayaan qoraalka duxda leh. Waxaan ka maqnay iyaduna habka curinta maansada oo macalimiin takhasus u leh ay mar walba dhigaan. Bishiiba hal mar baa la qabtaa barnaamijyada noocaasa. Waxaa dheer iyaduna intaa cilmi baarista iyaduna sii dheer oo laga sameynayo ujeedada ah in afku uu horumaro. Sababaha maanta ku gadaaman afku inuu horumari waayo, dibidhaco yimaadaan, cilmi baaris marka aanu ka samayno waxaanu fulinaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, inaanu soo bandhigno, bacdina afka aanu horumarkiisa ka shaqeyno. Waxaa ka mid ah, haddii aan kuu sheego, waa waaxda cilmi baarista oo rag takhasuskeeda leh ay ka shaqeeyaan. Waxaa iyaduna ku jirta waaxda wacyigelinta, oo maadaama akademiyad ahaan anagu aan u qaabilsannahay Somaliland intii karaankayga inaan gaadhsiino iyo Soomaalidaba. Waaxda wacyigelintu iyadoo waaxda labaad ee kusoo xigtay ee ugu salballaaran oo aanu ku wacyigelino tuulooyinka loo baxaa, gobolada laftigooda waa la tagaa. Hal abuura waxay soo qabtaan ugana soo sheekeeyaan dadka qiimaha uu leeyahay akhriska iyo qoraalku. Inta badan waxaanu xoogga saarnaa tuulooyinka aan weli gaadhin cilmigu, maadaamaynu ognahay.
Gaariye uu ka mid ahaa guddidii af Soomaaliga qortay, in badanna uu ku dadaalayay in la arko dadkoo wada akhrisayo, wada qorayaala. Waynu ognay weli oo qorayaal badan oo tayale ma jiraan, laakiin inta jirta ayaan waxaanu doonaynaa inaan kusii dhiirigelino iyagana inay sii wadaan. In kale oo far qurux badan wax ku qorto oo afkooda iyo akhriskoogaba taqaanaana aanu soo saarna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidiiqo, maadaama la tiraahdeen akaademiyadan waxaa la aasaasay 2012-kii, ma odhan karnaa gobolada way gaadheen mise waad ku rajo weyntihiin inaad gaarsiisaan?
Weli in badan oo gobolada Somaliland ka mid ah maanaan gaadhin. Sababahan u gaari weynayba unba waxay ka mid tahay akademiyaddu maaha akademiyad cid kala fangarayso, inta la shaqaysa ayaa fangareeya oo waa mid aan dawli ahayn laakiin private ah oo qabata howlo qaran. Markaanu aragnay inaan anagu iskaya wax isku qaban karayno, gobollo dhowra oo dhowdhow baanu samaynaa inaanu gaadhno oonu iyaga laftigooda tababaro ka soo qabano. Isla bishan dhexdeeda haddii Ilaahay idhaahdo waxaa noo qoondaysan gobolada shee bariga inaanu yar gaadhno oonu tababaro ka soo qabano, annaga oo kaashanayna markaa hal abuurka ugu cudoon gobolka. Waayo aanu doonaa inaanu u tagno gobolka waxa weji keliyata sidii loo heli lahaa af Soomaaliga iyo suugaanta oo tayo leh.
Alale sababtii loogu magac daray Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, alla naxariistii jannaha ugu deeqay, ay jiraan abwaano kale oo dhintay ama nool baan odhan karnaa, talo maxay sababtaas?
Ilaahay u naxariisto Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ahaa abwaanada Soomaaliyeed ragga ugu magaca weyn. Way jiraan hal abuuro kale oo badan oo wada abwaana oo cilmi yaqaana oo professor leh oo nool iyo in dhimataba. Sababta aanu uga soo dhex dooranay Gaariye, aanu u nidhi Gaariyaad maanta ugu magac daraysaan akademiyadda noocaas, waxay ahayd Gaariye wuxuu kaga hal abuurka kale iyo abwaanada kaleba uu kaga tegey ahaa macalin inta badan daneeya cilmiyeynta iyo tayeynta af Soomaaliga. Waad og tahay oo Gaariye wuxuu ka mid ahaa raggii aasaasay miisaanka maansada ee maanta la wada og yahay suugaanta xalka uu kaga jiro. Udoodista, ururinta, kaydinta iyo ilaalinta suugaanta wuxuu ka qayb laxaadna uu ka qaatay sidii loo heli lahaa xuquuq u dhowrsan qofka suugaanyahanka ah. Dhiirigelinta iyo kaalminta halabuurka iyo suugaanyahanka kale ee dhalinyarada ah. Sababahaas oo dhan markaanu eegnay, aanu aragnay inuu Gaariye intaaba ku suntan yahay, waxaanu isla garanay uu macalinna ahaa weliba af Soomaaliga oo halabuurka oo kale uu kaga tegey inaanu samayno akademiyadda isagoo loogu magac daro. Aasaasayaasha akademiyadda oo ay ka mid yihiin abwaano waaweyn oo maanta Soomaali laga wada yaqaan baa waxay ka mid ahay raggii uu gacanta soo qabtay Gaariye, ilaa u naxariistee, ku naaloodo iyaguna maanta inuu Gaariye ka dambeeyey himilada iyo higsiga ay maanta leeyihiin. Haddii aan soo xusno aasaasayaasha akademiyadda oo Gaariyana macalin u ahaa, waxaa ka koowa Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo ah agaasimihii aniga iga horreeyey ee akademiyadda, kana mid ahaa aasaasayaashii akademiyadda, sidoo kalena ahaa ardaydii uu wax soo baray Gaariye, ubaxu Gaariye soo saarayna ah. Axmed Cismaan Batuuno isna waxaa ka mid ah hal abuura oo abwaana, suxufi qoraano ah oo isna ka mid ahaa aasaasayaasha, isla dhanka kalena ah ubaxu soo saaray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Xuseen Foodcadde oo isna nin aqoon-yahan ah oo suugaanta ku talax tegey, ardaydii Gaariyana ka mid ahaa, isla laftigiisuna uu ka qayb qaatay aasaasayaashii akademiyaddan. Suxufiyiin baa jira kale oo waaweyn oo Somaliland laga wada yaqaano, abwaano kale oo qurbayo qaranka dhexdiisa joogaaba way jiraan. Intaasaa markay arkeen inuu Gaariye maanta uu dhintay, in iyaguna ay sameeyaan waxay bal ugu abaalgudi karaan oo aragtidii uu lahaana ay kusii wadi karaan, maadaama macalinkoodii ahaa. Sababahaasun baan uga dhex dooranay halabuurka kale.
Halkee doonaysaan inaad gaadhaan?
Waxaanu doonaynaa inaanu gaadhno, haddii Ilaahay idhaahdo, suugaanta Soomaalida iyo afka oo noqda mid milgeeya maamuuskule bulshada inteeda kale, hadday Soomaali tahay iyo hadday caalamka kaleba tahay. Waxaanu ku naaloonaynaa inaanu aragno halabuurka maanta jira oo tayo leh. Halabuur badan oo tayo leh baa jira, halabuur badan oo Afkooda ku naaloodaa jira. Waxaanu doonaynaa inta yaree farakutiriska ee afkooda ka kooban yahay inaan anaguna sii xoojino, unugeyno meel afka iyo suugaanta Soomaalida bulshooyinka kale aan u dhalan Soomaaliga ay u soo hiloobaan, jeclaystaana.
Maxaad qabateen baa odhan karnaa intaas muddada intaa leeg ee akaademiyadu jirtay? Waxaa jirta tababaro aad qabateen iyo wuxuuha aad siiseen ama qorayaasha ama dadka xiiseeya suugaanta iyo cilmi baadhista. Bal faahfaahin naga sii.
Waxaanu qabanay ilaa intii ay akademiyaddu jirtay howlo badan. Inta ugu badan waxaanu sameynaa cilmi baadhis oo waxaanu doonaynaa bal afkan Soomaaligu maanta halka uu ka liitay inaanu ogaano, maadaamuu rag badan ay usoo dhabar jabeen, dowlado kale soo wadeen, maantana aada yar moodo inuu afkii Soomaaligu uu yar burburayo. Cilmi baadhis aanu in badan wadnay baanu soo bandhigi doona haddii Ilaahay idhaahdo. Cilmi baadhistaa ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan eenu qabano. Isla laftigooda waxaa jira, sidaa sheegtaba, tababaro badan aanu soo qabano oo hal abuurka iyo suugaanyahanada iyo dadka daneeya af Soomaaligaba aanu u qabano oo bishiiba hal mar aanu fulino. Isla dood suugaameedyaanu qabanaa, bandhigyo suugaan iyo hal abuurka oonu dhiirigelino gobolku doonaha ka imaado. Markaanu aragno iminka waxaynu wadaynaa oo bisha gudaheeda aanu doonana haddii Ilahay inaan soo bandhigno buuggan Qubanaha Qisooyinka oo ka sheekeynaya khaatumada wanaagsan iyo khaatumada xun. Waxaanu ognahay waa buug bulsho badan ay u baahan tahay. Markaanu aragno qofkan himiladiisa inaan u rumaynaanu doonaynaa annaguna oonu samayno waxuu isaguna ku dhiiran karo oo hadhow toole uu qabsan karo. Maanta oonu dhiirigelinaa waxay tahay beri toole shidaal qaadashadiisa inuu wax kale oo badan uu soo saari karo.
Dadkan aad badanaa tababarada siisaan ama aada muxuu ahaye aad training aad u bixisaan, ma yihiin kuwa markay hadhow toole wixii aad barteen soo celiya, mise waa kuwa la kaco markay wixii bartaan ay dib baad u weydaan?
Intii iminka aan tababarada soo wadnay, waxaan odhan karaa horta dadka aanu inta badan wax barnay dad waxay noqdeen feedback nagu soo celiya inta ugu badan. Waxaa mar keliya feedback nagu soo celiyey 45 qof oo bishii ugu dambeysay aynu qabano tababaraa. 45-kaa qof waxaanu samaynay, waxay noo soo celiyeen wixii aanu barnay wax ka mid a. Suugaan baanu barnay, habka curintooda maansadaanu barnay, suugaan dhaqameedka iyo miisaanka maansadaanu barnay, agab dhaqameedkaanu barnay. Wixii oo isku qoofulan oo quruxda aad yaabto tixooyin tixe ay ka soo tiriyeen baana loo keenay oonu aad ugu naaloona noo noqday annagaba inaanu dhiirigelin aanu sii qaadano, maadaama ardaydii annaga naga baxday ay maanta noqon karto dad hal abuur oo taya leh, inaan anaguna kusii dhiirano inaan intaa iyo inka badanba aanu qabano.
Dadka aad barteen muxuu ahaaye habka curinta suugaanta oo kale, ma odhan karnaa waxaa ku jira kuwo hibo u leh iyo kuwo aan hibo u lahayna markaad barteen dee aan odhan karno waxba dhaafiyeenba kuwa hibada u lahaa oo waxaa ka dhinayd in la baro hababka suugaanta curinta saas oo kale?
Ha, way jirtaa. Hibuu qof uu leeyahay, qofna wuu bartaa. Horta qof waliba marka la leeyahay suugaan buu tirinaya, waxay ku xidhan tahay eray bixinta uu haysto. Inta eray ee uu haysto unbuu wax ka tirin karaa. Qof walba inta yaraa kooban uu yaqaano buu ku hadli karaa, waxna ku qabsan karaa. Waxaa jira dad badan oo hibo lahaayoo noo yimid oo laakiin aan ogeyn inay hibo leeyihiin. Waxaanu tusnay dariiqii ay u mari lahaayeen hibadooda inay ifka keenaan. Waxaa jira dad kale oo xiiseeya suugaanta iyo waxqabadka lagu qabsan karo oo kale. Waanu qabanay suugaan badan oo waxaanu tusnay dad faaloodka maasada maanta loo yaqaano oo iyagoon hibo lahayn laakiin dadaalkii ay sameynayeen ay ku keeneen inay suugaan qurux badan oo lagu tiriyo dadka maanta ugu aqoonta badan suugaan yahanada. Hibaduna way jirtaa oo waxaa jirta hibadii baa la kala labaa. Hibada Ilaahay wuxuu bixiyaa inaad qofka uu tirin karo, marna wuxuu bixiyaa isla laftigeeda isagiyo wax tirin karay. Halabuurka waxay kusii kala tegsan yihiin ereyga uu adeegsanayo, mucda uu leeyahay. Waxaad arkaysaa suugaanyahano badan oo aan miyi ku korin oon dhaqankii suugaanta aan wax badan ka haysan, laakiin uu Ilaahay haddana uu hibo u siiyey inay cuskadaan ereyba ereygu ka adag yahay iyo dhaqankii suugaanta u lahayd. Way jiraan, labaduba wayna soo wada mareen. Waxaan noo odhan karnaa dad badan oo noocaasna waanu aragnay.
Jiraan. Weli barnaamijkeena Kaabaha Aqoonta, Intaa haddii aan kaga soo gudbo informationka naga siiyey agaasimaha Akaademiyadda Horumarinta Afka, Suugaanta iyo Cilmi Baadhista ee Gaariye, waxaan iminkana aan u daadegaya waa kuma Sadiiq Jaamac. Sadiiq Jaamac Ibraahim waxa uu kamid yahay dhalinta hal abuurka ee geegan Soomaalida degto, gaar ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sadiiq wuxuu leeyahay suugaan badan sida wada taqaanaan. Kulley intiina aan aqoonina caawa baran doontaan baan leeyahay. Sadiiqo, bal adiga suugaantaaduba soo dhawaada mar kale.
Waan soo dhownahay. Kolley marka la idhaa suugaanyahanada, ninba inunbuu ka erkaayo uu wax ka tiriyaa. Waan ku faraxsanaya anigoo maanta akademiyadda gadhwadeenkeeda ah, anigii intayada kaleba oo akademiyaddu tahay inta ugu badan hal abuur iyo qoraayo iyo inta kale suugaanta taqaana iyo dadka kaleba, inaan u sii noqdo haddana anigoo hal abuura hoggaan. Waanu ku dhowahay mar kale inaan kusoo dhawaado dhanka suugaanta haddana.
Maasha Allah. Bal suugaantaadii inagoo u daadegayna, midhiyo laba waxaynu ka gaadhsiinaba, waxaan rajeynaya caawa nala wadaagtaan, nala wadaagi doontada annaga iyo daawadayaashaba. Waxaa jirta san maalmahan baraha bulshada ka arkayay soo gaadhaysay maase qabyaalada ka hadlaysa.
Ha, way jirtay.
Sababa ay ku timi iyo bal adoo faanaga faahfaahinaya.
Waa runo, way jirtay. Ka hadlaysa. Waxaa jira tan iyo intay Soomaali jirtay qabyaalad baa laga hadlaa. Ninba inbuu qabyaalad iyo xilli uu taagan yahay, ninba sibuu usoo arkaa. Tixdan waxay samaysantay uun muddo yar ka hor. Sababahaan u sameeyeyna waxay ahayd halkan aynu joognay ee Somaliland waad og tahay oo waxaa jira siyaasadda ayaa xurguf badani dhex taalla.
badan
Saddex xisbi qaran baa jira. Saddex xisbi qaranba sidaan anigu aaminsanahay waxay ku kacaan falal qabyaaladeed. Odhan maayo mid gaara ku kaca, laakiin saddexda way jira. Saddex iyagoo jira ayay weligoodba Soomaalidu qabyaaladu soo jirtay. Adduunyada meel aanay qabyaaladi ka jirin Ma jirto.
ma jirto.
Waxaa waa qayb ka mida nolosha bini aadamka in qabyaalad ama faa'iida hala ahaato ama faa'iida darra hala ahaato, horta waa qayb ka mid a. Sidii aynu usoo intii aanu aan joogay iyo intii ka horreysaba tixaha jiray midba waaqac bay ka hadlaysay. Mid qabyaalad ka hadlaysay, waar gumaysiga aynu u midowno oo aynu halkaa aynu ka hadhna taa kale. Waxaa jira mar dee sayidkii iyo iyadoo ay isdhex joogaan oo gumaysi la doonaya in laga wada hadla, haddana qabyaaladi la kala dhex dhigayay. Ujeedada guudna waxay ahayd.
Laakiin da-yarteen imika ma istiraahdaa shaqa la-aanta badanaa qabyaalada ugu soo gabada?
Ha, way jirtaayo. Waa sababaha aan doonayo inay qabyaaladu bal in kamida un ay u noqoto dow isla laftigeena, inagoon de bulshada ah aynu afkoodii ku hadlayna caawa, haddana dhaliili mayno xukuumadda iyo dowladaha, laakiin bulshada qayb bay ka tahay inay qabyaalada ku dhaqanto. 160-ka nin ee hogaankooyin ama 200 ee hogaankooyin haddaynaan inagu ku kalifayn inaynu uu qabyaalad iyo eex wax inaga siiyo, waxaan aaminsanahay de isaguba kumuu dhaqaaqeen. Hoggaanka waxa waala waa bulshada. Bulshada in ka mid ah waxay samaynayaan markay arkaan qof u haldoora ama liidarkoodiiya inay eex iyo qabyaalad iyo halka ay kala soo maraan. Isaga laftigiisii kama aabba yeelanayo oo ma odhanayo war bal ka daa. Waxaan u geli lahaa wax badan aan soo aaraaramayna ee bal faa'iidada ay leedahay qaranka iyo horumarka bulshadu ay ka taagan tahay. Qabyaaladuna waxay tahay baynu faaleynaynaa. Maasada waxay ku bilaabaysaa: Qaada gabay, qaada gabay waxaan idhi markaa qiray ujeeddada murti qaabka loo dhigo, murti qaabka loo dhigay inay tahay qabyaaladi qurun iyo xumaan aanu qaran jiri karin, qurun iyo xumaan aanu qaran jirin. Qof bilaa aqoona qiiqa isku qorayo ku qaraabtay weligii uu qaraaba kiilkeed wuxuu eebba kuu qoray kulna qiimo weydida haqawadin samaanta quud iyo hunguri xumo ha ku qoosan ruux kale. Naf qolaaca baratoo isqaadqaadka beenta ah qabiilnimo ku faantahay. Qunyar cagaha dhigo oo qiimaha dalkaaga iyo qunyar cagaha dhigo oo qiimaha dalkaaga iyo qadara midnimadoo isku keen quluubtoo qurux wada jirkaa leh danta guud qiro oo eeg. Waxaad qaayo leedahay ama aad qof jira tahay markuu qaran awood lihi isqabsada gacmaha hee quwad iyo wax soo saar qorshihiisu uu yahay ayaad qaali noqotaa, qalbi furan ku raacdaa, qoloqolo ka faantaa, qumanaha u doodaa, qaldanaha la doodaa, qayrkaa u noqotaa qiyaas iyo kudayasho qani loogugu sheega. Waxay tala qaribataa qasantaa tallaabadu marka qoysba qoys kale, Marka qoysba qoyskii kale uu qodqodo ee qiimaha sharciga laga tagay qadarintee durba laysku qayshado, inta qoobka la istaro nactooyada qadhaadhiyo quudil, inta qoobka la istaro nactooyada qadhaadhiyo quus layska wada go ayaad qaawanaan sharaf qatanida la oydaadoo ood u qoomamootaa qarannimo aada lumisee qiirada jabaankii yay ku qaadin weligaa, yay ku qaadin weligaa qari oo nac oo aas oo qabyaalad naafee. Intaasunbay kusoo ururisay ujeedada guud ee Qabyaalada.
Qabyaalad naafee. Daawadayaal, waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan caawa ah. Bal dhanka jacaylka iyo Sadiiqna aan dib ugu noqdo.
Tix baynu halkan aynu kusoo gabagabayni. Kolley intii dhalinyarada dee qofna kama maarmo aan isleeyahay oo bini aadami ama yaanu soo mara ama aan soo maran jacaylka. Waxunbay ka hadlaysaa anuu qof aan sifeyn lahaa, bal sidii aan u sifeeyey inaan aynu la wadaagno.
Markaa ma wax jiraa mise waa malaawaal?
Kolleyda bahasha suugaantu labada dhan bay u badan tahay oo ama malaawaal bay noqotaa ama dhab bay noqotaayo sidaan isleeyahay.
Malaawaalka waynu ku dhuumanaa ma is tiraahdaa? Intooda badan qof qof mooyaane malaawaalka ku dhunteenu nahay.
Maya, qofku kalsoonidun bay ku xidhan tahay si uu soo bandhigi karo hawshiisa. Waxba hadalka badan meel waxaynu gelinaa tixda maasadu dariiqiyo ilaa indoo la marare. Waxaan deelka xarafraaxa uraarta kuu daray waa dareen aan tabaye. Soo deerdhaxaadkii dalkoo wada barwaaqaa daruur caashiqima helin dibindaabiya ima badin. Soo deerdhaxaadkii dalkoo wada barwaaqaa daruur caashiqima helin dibindaabiya ima badin. Soo dacar qadhaadhi iyo dabaaq leefima odhan anigoon digniin qabin. Soo duruusta barashiya dantaygama baylihin ilaan waaban diranahe. Waxaan aan deydiyey aan u daalaayeen derbiyada habeenkii hadba dibadda u meera waa dahablamoodii daymada jacaylkee. Sow deeqa arag iyo ku ildoogsigaagani maaha doonistaadoon kugu daalaynay. Diiftiiyo xanuunkiiyo doogta caashaqeeniyo dakharada tanigu yaal allo iga dulqaadiyo aduunbaa daweyn kara. Sida damal hadhweyno doogiyo ugbaa loo durduriyo xaleedu dacalada ka marayaan maankaygii deeqde dulqaadka iyo xishoodkaad dumarkaba ku dhaaftaan kugu doortay aniguye. Daacadiyo wanaagay doogiyo xareeday darmaantaan jeclaayey dahab xulashadiisaay dookhiyo jacaylbaa dushaydani ku hooro adaan kuu dardhanayaa. Dookhiyo jacaylbaa dushaydani ku hooro hogolbaa igu da'aysee dugsi ma isku noqonaa. Aan kula dardaarmay lama diido ruuxii wanaagaaga doonee doorbidaya xiisaha inaad dadab wadaagtaan, inaad dadab wadaagtaan. Ila noqo ulya dir dadka iiga xig weligaa xasidiyeyna kala dilin nacabkana u noqo dayr aan laygu dagi karin. Sidaa nacabkana u noqo dayr aan laygu dagi karin. Dardargeli jacaylkoo sidaan kuugu diranahay, sidaan kuugu diranahay, sidaan kuugu diranahay adna ii daweeyo. Siduu dooqa kuu rabo adna ii daryeelo. Sidaan daacadda waayo hanka iigu deeqo ha ii dayrin weliga. Sidaan hanka iigu deeqo sidaan kaaga daba dhacay adna ii dadaalo. Sidaan kuugu doodo adna ii daneeyo ha ii dayrin weliga. Daawuslamoodiyey dayax soo iftiimiyo waagoo dilaacay dumarugu firoonay dahaba iyo xariir iyo darmaan xooshu dhalatay qurux iyo dadnimalay dabacsani huqaadlay qurux iyo dadnimalay dabacsani huqaadlay daymada xishoodlay samir iyo dulqaadlay. Intuu dilo jacaylkan ee uu duuganawgu inta aan laygu darin dawadii nafteeday aan istaadahaynin dugsi xiisooniyo damaashaad ku ciidan dakharada jacayl Allah iga dulqaadiyo aduunbaa daweyn kara. Sidaas iyaduna
Maqlaysaa mase magaceedu maxay, Sidiiqa?
Qurux iyo dadnimalay bay ahayd waa.
Way gaadhaan u malaynayaa kolley oo imka baraha bulshada xitaa jira haddaanay gaadhin suun bay ku gaari doontaa qurux iyo dadnimaley. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni Kaabaha Aqoonta toddobaadkan. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa agaasimaha Akaademiyadda Gaariye, Sidiiq Jaamac Ibraahim. Waa kamaradii Cabdisaaq Saleebaan Xirsi iyo Barkhad Maxamed Ismaaciil, Sakriye Wadani. Waa anigo Ayaan Axmed Caydil, Ayaan Kaaba ah. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.